Maanta oo kale 1991-kii 18-kii Mey, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay madax banaanideed dib ugala soo noqotay dowladihii laisku odhan jiray Soomaali Weyn. Islamarkaasina sanad kasta wakhtigan waxaa guud ahaan gobolada Somaliland iyo degmooyinkiisaba laga xusaa maalinta xornimada. Haddaba sanadkani waxaa saameyn ku yeeshay xuskaasi 18-ka Mey caabuqan dunida dhammaantii saameynta xooggan ku yeeshay COVID-19. Gobolkani Gabiley oo ah gobolada sida weyn looga xusi jiray maalinta 18-ka Mey ayaa sanadkan saameynta COVID-19 ku yeeshay xuskaasi waxa uu kharashkii uu ugu talagalay in lagu xuso maalintan 18-ka Mey ee xornimada Somaliland uu ku caawiyey beerlada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley, taasoo beerlada loogu qodi doono 3000 oo saacadood oo dalagyo kala duwana.
Maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa horeba looga hadlay, maanta waxaynu u xusannaa innagoo ka duulanaa duruufta uu coronavirusku ku hayo adduunka iyo khaasatan gobolka dalkeennaba sidii hore si ka duwan. Kaa runtii shacabka waan uga mahad celinaynaa social mediaha iyo qof walba halkuu joogay buu maalintii qarannimada ku xusay, waana waxaynugu waajiba inaynu xoojinno oo meelaynu joognoba maanka ku hayno ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay 18-ka Mey, oo runtii maalin aad iyo aad qarankeena ugu qaaliya. Waxaa halkan aan kaga dhawaaqanaa ka dowlad hoose ahaan, marka la xusayo ama la qabanayo sanad guurada 18-ka Mey, waxaanu ugu talageli jirnay kolleyba bajet si loo weyneeyo oo kor loogu qaado munaasibad, maadaama oo xanuunka coronavirus uu keenay in sidii hore aynaan u weynaynayn oo isu soo baxyo jirin. Waxaanu go'aansannay kharashkii lagu bixin jiray qalabka ee xuska lagu weynayn jiray inaannu qayb kaga qaadanno duruufaha la xidhiidha coronaviruska iyo asbaabuhu keenay. Saa daraaddeed waxaannu go'aansannay inaannu u bedelno saacado qodaal, annagoo qodi doona 3000 oo saacadood oo u qodi doona tuulooyinka.
Go'aansatay inay xornimadeedii 60-kii la soo noqoto sanadkii 91. Taasi waxay dhalisay dowlad la wada leeyahay in qarankanna magaranaysa taaba galay la sameeyey, xisbiya la abuuray, nabadgelyadii sare loo qaaday, la isku tashaday, golayaashii deegaanka la abuuray, kuwii baarlamaanka la abuuray, guurtidii la abuuray, madaxweynuhuna uu noqday madaxweyne mar walba lagu doorto one man one vote. Waxay keenaysaa horumarka ballaaran iyo isku tashiga ay Somaliland ka gaadhay qarannimadeedii. Nabaddaas aynu runtii qaadanay, aynu isku tashanay, waxaynu Ilaahay ka rajaynayna Ilaahay noo adkeeyo. Madaxweynuhu maantana khudbadiisii buu kaga hadlayay in priority-ga la siiyo waxa ka soo baxa waddankeena.
Xanuunkaa bisha May inaga saameeyey, dee iyada lafteedii saameeyey, in Ilaahay inaga nabadgeliyo oo inoo fududeeyo iyo Rabadaanta ajarkeedaba. Dalkan dhib badan baa loo soo maray, dad badan baa u dhintay, inti badan baa lagu waayey. Ninkii garanaya wuu garanaya, kaan garanaya loo sheegi maayo.
Maalin qaran oo qiimo badan, qarankanina uu ka baxay hagardaamooyin badan, una baxay kana raystay dhib badan oo muddo badan haysatay, una gudbay waddada guusha.
Hawshii 18-ka May awal baanu bajetkii aanu ugu talagalnay, dowladda hoose ay ugu tala gashay ee qabanqaabada ahaan jirtay, ee calamaanta iyo istiikarada iyo baabuurta la kareenaya ahaan jirtay, inaanu maanta uga faa'iidaysano bulshadeenna danyarta ah ee uu saameeyey xanuunka coronavirus.
Waxaan halkan dhambaal hambalya uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa in sanadkan sanadkiisa uu inagu gaadhsiiyo nabad, caafimaad iyo ictiraaf.
Maanta haddaanu nahay golaha deegaanka iminka jira, in aanu maanta golo deegaan noqonno waxaa sababay mujaahidiintii maanta kuwa nool iyo kuwii shahiidaba.
Oo ah sanadkii 29aad maanta halkan ay garteen maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka in hawshii lagu qaban jiray 18-ka Mey u bedelaan in wax lagaga qabto laguna caawiyo beeralayda dalka.
Maanta halkan waxaynu ka dabaaldegaynaa maalin taariikhi ah oo ah maalintii qarannimadeeda aynu la soo noqonnay ee 18-ka Mey.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.